Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo la gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabnaa movie reaction. Si kooban waxaan fiirsaday filimka lagu magacaabo Ugram oo hogaamiye uu ka yahay actorka lagu magacaabo Allari Naresh. Mashruucan waxaa dabcan ku midoobay Allari Naresh iyo saaxiibkiis directorka lagu magacaabo Vijay Kandamala, oo hadda kahor waxay sameeyeen filimkii ahaa Nandi, kaasoo blockbuster ah, sheekadiisana aada looga helay. Haddana waxay la imaadeen fariin askari ah. Haddaba mashruucan si kooban ninkay waxaan siiyey 3 xidig ilaa 3 xidig iyo bar. Weliba waxaa u daawan doontaa Allari Naresh iyo siduu isku bedelay doorkiisa askariga Shiva Kumar, siduu kaga run sheegaya. Mashruucan ogaada wuxuu ku saabsan yahay sheeko kale oo dhab ah, wuxuuna ka hadlaya askari daacad ah, reer yeelanayo, shaqadiisa markasta waajibaadka saaran dabcan diiradda saaraya, laakiin culeys kala kulmaya familkiisa. Ugu dambeyntii wuxuu weynaa gabadhiisii, xaaskiisa. Saa darteed wuxuu baaritaan u galayaa maqnaanshaha xaaskiisii, gabadhiisa ay ka maqanyiin iyo kiisaska dabcan dadka la afduubta miyaa connection ka dhexeeya. Saa darteed Allari Naresh siduu filimkan u matala, actionada uu sameynayo, seriousness ka muuqata innaba caadimaa. Atoorihii shactiroolaha maskiinka ahaa filimada doorka caawiyaha qaadan jiray maba ahanba, ninkan wuxuu kusoo baxay action hero dhab ah. Dhankeyga filimkan 3 xidig iyo bar waxaan ku siiyey markaan sifeeye. Kow, Allari Naresh sida uu mashruucan u matalay innaba caadi ma ahan. Dhanka kale, halka saac hore sida filimkan ku socdo waa heer sare, laakiin markii actorku maskaxda dhibaato ka gaarto ama jug soo gaarto, baaritaan u galaya qoyskiisa iyo kiiska dabcan connectionka maqnaanshaha, xoogaa waxaa ka muuqata filimka wax adag oo serious ma jirto. Wax kasta waxaa moodaa dabcan inay muuqdaan ama qaabkii wax u dhacay in la fahmi karo. Dhinaca kaleetana filimkan waxaa fiicna laadariinta xitaa saameyn awood badan inay yeeshaan. Waxaa moodaa focuska oo idil in Allari Naresh la saaray. Si kastaba ahaata, filimkan haddaad daawato kuma niyad jebinayo. Halka saac hore waa heer sare, halka saac dambena u daawo Allari Naresh iyo baaritaanka uu sameynayo iyo actionada aan caadi ahayn ku jira. Marka ninkan waa nin soconaya, hadduu garab helo waxaan isleeyahay wuxuu noqon doonaa atoorayaasha Telugu kuwooda saameynta badan. Meel fogna waa ka imaada ninkan, caawiye iyo atooraha walaalkiisii wax badan wuu soo jilay. Marka dhankayga Ugram kolley ima niga jib, waan ku raaxaysta daawashadiisa. 3 xidig ilaa 3 xidig iyo bar ayaan sii. Waana filim Telugu ah oo weekendigan af Soomaali laga soo dhigay. Tiyaataradan wuxuu ka noqday mashruuc dabcan underperformer, heerkii laga filaya gaari waaye, oo dabcan ganacsigu sameeyey iyo sidii laga rabay isku mid ma aysan ahayn. Dhinaca kale, Prashanth Neel, directorka film sameeyaha awoodda badan ee dabcan ku caanbaxay taxanaha KGF, ayaa maanta u dabaaldegaa sanad guuriis 43aad. Wuxuu dhashay 4-tii Juun sanadii 1980-kii. Saa darteed team Salaar waxay kasoo bandhigeen directorkan isagoo shaqada ku jiro. Waxay dhaheen ninkan siduu shaqada ugu waalayn innaba caadi ma ahan, qalinka u qori ah ninkan wuxuu markasta qoraa sheekooyin holace. Haddana waxaa lasoo qaatay video clip hal daqiiqa soconaya setka Salaar shaqada socoto, isagoo Prabhas la hadlaya, isagoo Shruti Haasan la hadlaya, actionada u dhaha la sameeyo sida uu rabay in loo shaqeeyo. Ninka energy ka muuqdo. Waxay leeyahay marka team Salaar, Prashanth Neel dhalasho wacan shirkadda caanka Hombale Films. Dhinaca kalena waxay dhaheen waxaan sugan doonaa ninkan wax holace inuu la imaan doono ama sugta 28-ka September marka uu soo baxay Salaar oo Prabhas hogaamiye uu ka yahay, Jagapathi Babu iyo sidoo kale markii la fiiriy Prithviraj Sukumaran fariintooda ama kaalintooda ay qaadan doonaan. Marka Prashanth Neel waxaa leeyahay dabcan dhalasho wacan maadaama maanta ay tahay maalintiisa. Dhinaca kale, Zara Hatke Zara Bachke oo dabcan Vicky Kaushal, Sara Ali Khan hogaamiyaalkeena tiyaatarka iska haysta filimkan xiisaha badan, Maddock Films iyo Jio Studio ayaa isla maalgeliyeen. Waxaana u suura gashay inuu keenay sabdigiisa koowaad 7 karoor, ayadoo dabcan aan ka warqabnay Jimcada inuu keenay 5 karoor bar. Saa darteed marka 2 maalmood filimkan wuxuu kusoo xariyay lacagta uu diiwaan gashan 12 karoor bar ayuu ganacsigaan kaga tilaabay. Weliba sabdigii wuxuu sameeyey 31% sare u kace. Mashruucan waxaa le ganacsigiisa guud worldwide grossna haatan 15 karoor ka tilaabay. Zara Hatke Zara Bachke waxay u badantahay weekendiga markuu dhammaysta lacagta nadiifka ah inuu soo xareyn doono 20 karoor ilaa 22 karoor intuu udhexeyso, dibad iyo dalna uu gaari karo 30 karoor. Cid filaysa male mashruucan ganacsi intaas leeg inuu sameyn karo, laakiin qoysaska garab istaaga markii la dhahay hal tigid lacag ku gado, hal tigidna si free ku qaada keen. Siyaasadan si qurux badan u shaqeyso. Weekendiga markuu dhamaada maanta oo Axada, wixii ka dambeeya Isniin ilaa ay Khamiis siduu isku celiyo ayaa filimkan xugmintiisa noqon doontaa. Meelaha qaar aan fiiriyo waxaaba ku daawacan Zara Hatke Zara Bachke waxaa lagu qarash gariyay 55 karoor oo ay ku jirto jilayaasha lacagaha ay qaateen, xayeysiimaha loo sameeyey iyo cajaladaha lagu badiyay. Marka waxaa isleeyahay haddiiba Zara Hatke Zara Bachke lacag intaas leeg lagu sameeyey, maxaa dhacay? Ilaa lacag intaan leeg filimka uma qalmo, inuu iska aadaheed 30 karoor, 25 karoor meelahaasna u dhexeey. Marka hadda shaqaa u taala sida muuqato 65 karoor markuu gaaro hit dhammaystiran noqonaa, 50 karoor markuu gaaro average noqonaa. Waa sida hordhaca ah, laakiin xog rasmi ma ahan. Ani xitaa xogtan waan ka shakisanay. Zara Hatke Zara Bachke 55 karoor haddii ku baxdo Bollywoodka lacagta ka badataan isleeyahay. Dhinaca kale, Ranbir Kapoor ciwaanada haysta filimkiisa Animal waxaa laga soo bandhigay sawir isagoo yar Oo dabcan iskuul joogo oo xisad bixinayo, sidoo kalena uu la joogo directorka lagu magacaaba Sandeep Reddy Vanga. Muuqaalkan waxaa ka muuqda nin yar inuu yahay, sidoo kalena macalin uu yahay. Inta badan sawirada laga soo bandhigi jiray Animal wuxuu ahaa nin gar weyn asigoo le timo badan oo gangster leh, laakiin hadda waxaa le muuqaalkan sirta ku hoos jirta waxay tahay Ranbir Kapoor laba door ayuu filimkan ku matalaa. Door marka hore nin macalin ah oo iskuul physics xisaabta dhigo, ardayda garab istaago, mustaqbalkooda ka fikiro, laakiin waxaa le qalinka intuu iska dhigay iyo buugga iyo jeestada iyo sabuuradda qoriyuu qaadana gangster. Waxaa ka dhigaya aabihiis Anil Kapoor matalaya inay qiyaamayaan Bobby Deol iyo Shakti Kapoor, taasaa ku qasbaysa ninka inuu noqdo qamarji aan nixin oo xaasid ah. Saa darteed marka waxaa le Sandeep Reddy Vanga laba version ama laba weji oo Ranbir Kapoor ee shaashada nagu tusi doonaa. Mashruucan xiisaha badanna hadduu Alla idmo wuxuu soo bixi doonaa 11-ka bisha Agosto, toddobaadka xorriyadda Hindiya. Hadda waxaa le marka xiisaha filimkan cirka sare sii gashay marba haddii la arkay new version oo RK ah. Awal waxaa la arki jiray Ranbir Kapoor oo garweyn oo keliya, laakiin hadda asigoo dabcan cashir dhigayo, macalin physics matalaya ayaa lasoo bandhigay. Marka sheekada dulucda waa muuqataa. Marka waa macalin aabihiis laga dilayo, kadibna go-aan ku gaar inuu arguto, sidaasna uu ku noqonayo qof qamarji ah oo dembi kasta ama dhiig kasta gacantiisa ku daadinayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee filimka lagu magacaabo Satya Prem Ki Katha oo hogaamiyaalkeen Kartik Aaryan, Kiara Advani ayaa kaabiga nagu soo xilliga laga soo bandhigaa goosgoos, waxaana shaaca laga qaaday 3 maalmood kadib ama 7da bishan Juun in laga soo bandhigi doono goosgoos dhammaystiran. Waxaan ka warqabnaa teaser yara filimkan laga soo bandhigay, ilaa iminkan laba heesood laga soo bandhigay, qof kasta ayaa ka helay. Hadda waxaa le marka hadalhaynta filimkan sare u socotaa, saa darteed waxaan sugan doonaa 7da bishan Juun in laga soo bandhigo goosgoos dhammaystiran Satya Prem Ki Katha oo filim jeceele oo ay ku midoobeen labadii sanadka hore sameeyeen filimkii blockbusterka ahay Bhool Bhulaiyaa 2. Haddana waxaa la rajeynaya mashruucan tiyaatar inuu qabsan doono markuu soo baxo 29-ka bishan Juun, waxaana producerka Sajid Nadiadwala. Waa mid ka mid a aflaanta bishan la rajeynayo in ay tiyaatarada qabsadaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qimada Naseeruddin Shah ayaa mar kale wuxuu ka hadla mowduuc ku aadana maxay markasta u dhacdaa aflaanta Bollywoodka sheeke ahaa markii la qoro in sheekooyinka argagixisada muslimiinta keliya loo saariyo. Wuxuu dhahay ruucadaagan filimkii ee Wednesday hadda ka hor asiga iyo dabcan ay ku xifaaltameen ninkii aabaska ahay oo daawana filimkaas fariinta heerka sare lahay. Waxaan la dooda uu ka dhawaajiyay director Neeraj Pandey. Waxaan dhow ka dhawaajiyay maxay tahay sababta afarta door argagixisada filimkan ku matalayaan dhammaantood muslimiin ay u yihiin. Naseeruddin Shah wuxuu dhahay dabcan Neeraj Pandey wuxuu igu jawaabay, laakiin wuxuu dhahay sheekada ayaa sidaas u dhigay, anigana waxaan dhow ka dhawaajiyey sheekada sidaas ma noqon kartee, maxaana ceebka muslimiinta keliya loogu saariyaa? Sidoo kalena wuxuu dabcan fariinta filimkan looma dhigi kara miya in la dhaho afartan qofood qof in laga dhiga Tamiil, qof in laga dhiga meel kale loo saariyo, qof in laga dhiga Maoist, qolyaha dabcan xagjiriinta argixisada oo Hindida ku kacsano laakiin aan muslimiin ahayn oo Hinduu ah? Wuxuu dhahay qolyo fara badanaa jira ka dhawaajiyey, waxaa jiraan Tamil Tigers qolyo la dhaho oo dagaalamaan, waa la tiro baday. Marka wuxuu dhahay xumaanta maxaa muslimiinta keliya lagu saariyaa, ayadoo Hindi wuxuu dhahay dastuurka ku taal dhammaan diimaho idil inay siman yihiin? Marka wuxuu dhahay hate-ka loo qabo muslimiinta waa wax, wuxuu dhahay dabcan rooted ah oo xitaa dadka waxbarto aqoon-yahaniinta wuxuu dhahay maskaxda ka gashay. Marka wuxuu dhahay filimka ee Wednesday markaan sameynay anoo dhibsanayaan sameeyay, directorkan wuxuu markastan waa qabsanaya. Waxaan dhahay Neeraj, ma waxay kaa noqotay wax fashion in afartan qofood aad dhahdid muslimiin waa ayaga argagixiso matalaya? Maxaa sheekada uga dhigi waas afar qofood oo xumaan ku caanbaxeen argagixiso ah laakiin diimahooda ay kala duwan? Saa darteed wuxuu Naseeruddin Shah wuxuu leeyahay xumaan kasta waxaa la jecel yahay in muslimiinta loo saaray. Marka ninkan baryahan siduu u hadlaayo innaba caadi ma ahan, wuxuuna ka hadlaa arrimo xaqiiqa oo jiro oo inta badan jilaayaasha ay ka hadli waayeen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee actorka lagu magacaabo Sonu Sood. Wuxuu leeyahay musiibadii ka dhacday dhankaas iyo dabcan gobolka Odisha oo saddexda tren isku dhaceen ay ku dhinteen ku dhawaad 300 qofood, 1000 qofoodii ka badan ay ku dhaawacmeen. Uma baahna uu ka dhawaajiyay baraha bulshada in lagu hadalhayo ee waxaa la rabaa ficil in la qabto. Warkan wuxuu ku tuuraa siyaasiyiinta Hindiya iyo jilaayaasha oo qof kasta dabcan tacsi uu baraha bulshada soo dhigaya, laakiin wuxuu dhahay aadna dhulka dhibaatada ka dhacday, dadkan u tagno, isbitaalada aan tagno, dhiigga aan bixino, lacagaha aan bixino, wax kasta dadkan ku garab istaagi karna aan sameyna. Laakiin wuxuu dhahay inaan Bombay iska joogno iyo Delhi xarumaha dabcan horumarsan. Kadibna wuxuu dhahay Twitterka lagu soo qoro waan ka xumahay iyo sidoo kale dadkan garab taaganay wax shaqeynaysa ma aanu ka dhawaajiyay. Sonu Sood wuxuu dhahay dabcan Hindiya haatan xaalad adag ku jirtaa. Wuxuu dhahay xilligii saameyntii koronaha xanuunkiina taabtay waan ka warqabnay ayuu ka dhawaajiyay, iyo siduu ninkan gurmad ballaaran u sameeyey. Haddana wuxuu wadaa gurmadan caadi ahayn oo deeqo kala duwan dhankaas wuxuu gaarsiiyey gobolka Odisha iyo dadka ku dhibaatooban, xitaa isbitaalada wuxuu siinayaa samafallo kala duwan. Marka Sonu Sood wuxuu leeyahay guryaha laga soo baxay Twitterka yaan lagu ekaanine, meesha dhibaatada ka dhacda aan tagno, dadkan caawino.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo xiiso badan. Superstarka ama megastarka caanka Mammootty is back wuxuu soo bandhigay aragtida kuwaad filimkiisa Bazooka ee shirkadda Yardley Films ee maalgelinaysa. Mashruucan shaqadiisa way socotaa, waa filim action ah. Mammootty siduu u xarar keenay innaba caadi ma ujeedin, isagoo mootadiis dabcan ka qaadaya shiraaca. Odagan waxaa leeyahay xarakaad laguma gaara ninkan 70 sanad sare u dhaafay oo Malayalam kasoo jeeda iyo agshamada uu sameeyey qaabka uu xararkaya waa mida indhaha laga qaadi karin. Bazookan wuxuu soo bixi doonaa sanadkan qaybihiisa dambe. Waa mid kamid aflaanta Mammootty uu doonaya inuu tiyaatarada ku qabsado. Marka legendigan aabaha u ah actorka la wada jecelyahay Dulquer Salmaan wuxuu ka mid yahay atooryaasha marnaba aan nasan. 10-kii bishan ayuu shaqo ahaan bilaabay filimka Bazooka. Wuxuu rajeynayaa dabcan inuu usoo baxaan in mashruucan la daawado sanadka intuusan dhammaanin. Waa filim kale oo dabcan Malayalam ah oo actorkan uu ku xarakeyn doono. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Malayalamka 2018 ganacsi waale ayuu sameynaya. Saa darteed tiimka filimkan haatan waxay la hadlayaan shirkadda caanka ee Sony Life oo OTT ka iibiyeen si mashruucan OTT-ga aan loo soo gelin. Ballanka wuxuu yahay dabcan toddobaadkan gudihiis, 7da bishan Juun, in lagu soo fasaxo OTT-ga. Laakiin waxaa le filimkan qeybta Malayalam keli mahane, af Hindi, af Tamiil, af Telugu, luqad kastoo lagu daawanayo ganacsi heer sare ayuu sameynaya. Weli tiyaataradu haystaa. Marka waxaa le sometimes, mararka qaarkood, waxay u baahan tahay heshiiska tiyaatarada OTT-ga in la kala fogeeyo, oo waxaa le mashruucan haddii lagu dhaqmi lahay sida nidaamka caadiga ah, 8 toddobaad markii la daawado, 2 bil kadib filimka OTT in la saaro, culeyskan ma uusan qabsan lahayn tiimka filimkan. Laakiin hadda filimka waa film scale, waxay ku fikirayaan tiimkan haddii hal bil la daawado in isla markiiba tiyaatar uu ka dagaa. Marka mashruucan waxaa le muddo bilow masraxa saaran yahay, haddana wuxuu u muuqdaa inuu sii saarnaan doono muddo dheer. Laakiin waxaa le OTT heshiiska lala galay ayaa culeys ku ah oo jimcadan wixii ka dambeeyay OTT-ga loo wicin doonaa. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa actarka lagu magacaabo Akhil iyo filimkiisa Agent. Hadda waxaa lagu sameeyey isbedel taariikhda. Wuxuu noqonaa filim tiyaatar la saaray oo waxaa le versionkiisa OTT ka duwanaan doona, sababtoo filimkan waxaa ka warqabnaa tiyaatarka marka la saaray ganacsiyan wuu burburay. Shirkadihii laga iibin lahaan waxay dhaheen filim burburo lacag badan kama bixin karno. Sidaa darteed directorka lagu magacaabo Surender Reddy hadda wuxuu ku laabtay filimka Agent, waxyaabihii laga jarjaray iyo waxyaabo kale isku habeeyey. New version cusub ayaa waxaa le OTT la soo gelin doonaa si ugu dhaqsiyaha badan, taasoo xitaa waxaa lacag fiican tiimka filimkan ay ku heli karaan. Filimkan waxaa le waxay u badan tahay, saaxiibada qiimaha badan, in toddobaadada lagu soo folle OTT laga daawado. Marka hore filimkan qorshaha wuxuu waa 19-ka bishii May aan kasoo gudubnay in la daawado, laakiin dib ayaa loo dhigay. Haddana waxaa le Agent oo lagu soo dul shaqeeyo, Akhil hogaamiye kaya, Mammootty doorkiisa qaadanayo, Dino Morea laadarka iyo version xiise badan ayaa lasoo gelin doonaa OTT-ga, kana fiican waxaa leeyahay dabcan markii la eega midkii tiyaatarka laga daawaday. Filimkana, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Sony Life ayaa laga iibiyey. 23-ka bishan June ayaa la daawan doonaa dhanka OTT lagu soo fasaxa. Sababta dib lagu dhigan waxay tahay in lagu dul shaqeynayo oo version cusub oo xiise badan aan heli doono. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.